Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas iyo Israa'iil ayaa isku diyaarinaya dagaal kale oo adag kadib markii uu Abu Cubayda, afhayeenka garabka militariga Xamaas, xalay ku dhawaaqay in ay joojin doonaan sii deynta dadka Israa'iil laga haystay Sabtida soo socoto, taas oo qayb ka ahayd wadahadallada heshiiska wejiga koowaad. Abu Cubayda ayaa ku eedeeyey Israa'iil in gebi ahaanba ay ka baxday ballamadii la isku ogaa wejiga koowaad ka hor intaan la gaarin kan labaad, oo ay ka mid tahay soo gelinta cunno ku filan magaalada Gaza iyo sidoo kale inay dadka gudaha magaalada Gaza iskugu fasaxdo iyo xadgudubyo kale oo yaab leh oo uu tiriyey. Sidaa darteed waxa uu ku dhawaaqay inay iyaguna hakinayaan sii daynta dadka laga haysta Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyana waxa ay heegan gelisay ciidamadeeda iyo militarigeeda, sheegtayna inay qaadi doonto duufaan dagaal oo adag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna waxa uu sheegay in haddii Sabtida lasoo wada dayn waayo dadka Israa'iil laga haysto, halkaasi ay cadaab isku bedeli doonto. Laakiin Xamaas ayaa iyadu waxay ugu jawaabtay dagaalka ay mid walba oo lasoo qaado inay diyaar u tahay. Dhanka kale, kooxaha Bariga Dhexe ayaa iyagana heegan galay oo sheegay inay dagaalka dhankooda ka geli doonaan, oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta. Gudaha dalka Sacuudigana waxaa ka bilowday dhaqan aan hore looga baranin nidaamka hadda ka taliya dalkaasi boqortooyada. Waxaa telefishinada laga sii deynayaa sawirro iyo muuqaalo lagu dacaayadaynaya maamulka Netanyahu. Warbixin iyo faahfaahin ayaan iyana idinkaga hayaa. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Iiraan ayaa markii ugu horreysay si adag uga wada hadlay qadka taleefanka xaaladda reer Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Madaxweynaha dalka Syria ayaa isagana waxa uu warbixin ka bixiyey mowqifkiisa iyo go'aanka reer Syria ee ku aadan dagaalka iyo duulaanka la sheegaya reer Gaza in dhulkooda looga saarayo. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 12-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 11-ka bisha labaad sanadka 2025, waana subaxnimo Talaada ah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya, kaasoo ah xaaladda reer Gaza ayaa mar kale waxa ay maraysaa meel adag. Dagaal daran ayaa laga baqayaa kadib markii ay Israa'iil ciidamadeeda sheegtay inay heegan gelisay, kuwo kalena ay kusoo dartay, oo markaa macnaheedu ay tahay ilaa iyo Sabtida haddii aan la soo dayn dadka laga haysto in iyadu diyaar u tahay dagaal adag oo ay la gasho Xamaas. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka ururka Xamaas garabka militariga Abu Cubayda ayaa mowqifka ururka xalay si qeexan u sheegay, taas oo ah in aysan sii dayn doonin Sabtida soo socoto wax dadka Israa'iil laga haystay ah, isagoo soo tixay sababta ay u sii daynaynin. Waxa uu sheegay kow, ballamadii maalintii waxay ahayd, oo macnaheedu ay tahay gawaaridii loogu talagalay xadkii cuntadii loogu talagalay hoos ayay aad uga dhacday, oo boqolkiiba xitaa ma soo gelin buu yidhi 50, 40 xitaa ma soo gelin boqolkii, oo aad bay u yar tahay. Cunno ku filan dadka reer Gaza ma haystaan. Sidoo kale Israa'iil waxay diiday bay dheheen in dadku ay guryahoodu dhistaan oo meelo ay ku noolaadaan ay dhistaan. Waxaa sidoo kale Israa'iil lagu eedeeyey in ay diiday in loo dhisa reer Gaza, UNK Qatar ay usoo jeediyeen, guryo kumeel gaara oo dadku ay uga gambadaan qabowga iyo dhaxanta iyo dabeesha halkaas ka jirto. Waa la diiday. Dhanka kale, waxaa lagu eedeeyey nidaamka Netanyahu in gebi ahaanba ay ka baxeen ballamadii, oo ay ka mid ahayd weerarada iyo xabadda ay ridayaan inay joojiyaan. Waxay Xamaas ku eedeysay maamulka Netanyahu inay weli gudaha magaalada Gaza dadku dilayaan oo ay ka warqabaan xabadaha ay ridayaan iyo madaafiicda ay tuurayaan, taasoo dhammaantood ay sheegeen inay ballanka baxyo tahay oo ay aqbali doonin, wax la ogolaan doonana aysan hayn. Waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen Xamaas Israa'iil, waxay yidhaahdeen waxay weli kala xiraysaa dadku inay isu gudbaan waqooyiga iyo koonfurka, taasoo mar kale ballanka baxyo ah. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale oo lagu eedeeyey Xamaas waxa ay leedahay iyana waxay markaa intaa eegtay go'aansatay in ay joojinayaan sii deynta dadka Israa'iil laga haysto.
Markay arrintu meeshaa marayso, afkaa la wada furtay. Israa'iilna waxay tiri: "Waxaan diyaarinaynaa ciidankeena iyo militarigeenna." Hadalkan marka joojinta ay Xamaas joojinayaan dadka Israa'iil laga haysta in la sii daaya Sabtida, waxaa ka horreysay hadallo labadii maalin ee lasoo dhaafay soo baxayay. Qatar ayaa waxay ku eedeysay Israa'iil in ay iyadu tahay midda dib dhigaysa, gaar ahaan Netanyahu. Gudaha Israa'iil waxaa looga eedeeyey inuu isagu isku dayayo in heshiiska wejiga labaad in loo gudbo uu isku dayayo inuu hor istaago oo uu markaa danaynaynin, sababo la xiriira culays gudaha Israa'iil ka haysto kooxaha midigta fog oo iyaga aan rabin dagaalka in la joojiyo. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu waxay u muuqataa hadda mid la isku hub urursanayo, kadib markii Netanyahu nidaamkiisu ay sheegeen in ay ciidamo dheeraada soo dhoobayaan, militariga Israa'iilna heegan la geliyey. Xamaasna waxa ay sheegtay dagaal walba iyo duulaan walba uga yimaado Israa'iil inay diyaar u yihiin oo ay dagaalamayaan dhulkooda iyo deegaankooda. Xaaladdu markay halkaa marayso ayaa telefishin ka mida telefishinada Maraykanka, Fox News iyo kuwo kale, waxa ay su-aal weydiiyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la weydiiyey: waxay u muuqataa in wadahadalladu istaagayaan oo Israa'iil ay diidan tahay, Xamaasna ay diiday inay soo dayso dadka ay hayso. Trump wuxuu leeyahay: haddii la soo dayn waayo Sabtida, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, hal hal iyo qof qof xitaa in loo sii daayo ma rabuu ku leeyahay. Waxaan rabaa in dadka oo dhan hal mar la sii daayo. Muuqaalkii waxaan aragnay dadkii la soo daynayay wax la aqbali kara ma ahan buu leeyahay. Waan idiin soo wadaa. Waxa uu sidoo kale soo qaatay mid ka mid a dadkii la sii daayey Sabtidii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay qoyskiisu inay nool yihiin buu u malaynayay, waa kuwa Israa'iil laga haysta. Wuu naxay markii loo sheegay in dadkiisii la dilay, laakiin midka dadka Xamaas ka mid ah uu iska qoqoslayay. Waa wuxuu ahaa hadal dheer uu jeediyey, laakiin qayb ka mid ayaan soo qaadan. Qaybtiisa ugu darnayd wuxuu leeyahay: haddaanan Sabtida dadka si kaamila ama dhammaystiran aysan Xamaas usii deynin, meeshaas cadaab baa ka dhacayso. Kelmadda cadaab ayuu jecel yahay inuu ku celceliyo, waa midda aadka looga yaabaya caalamka. Dhinaca kale wuxuu leeyahay wax bini aadam aan aragnay ma ahan dadkaas, laakiin Qaza ciyaalka iyo dumarka lagu dilayo insaan maahan miyaa? Bal ila dhegeyso.
Hostages aren't returned by Saturday at 12 o'clock. I think it's an appropriate time. I would say cancel it and all bets are off and let hell break out. I'd say they ought to be returned by 12 o'clock on Saturday, and if they're not returned, all of them, not in drips and drabs, not two and one and three and four and two. Saturday at 12 o'clock, and after that, I would say
Waay, sida aad maqlaysaan, wuxuu leeyahay macnaha Sabtida waa deadlineki, meel loo dhaafay malan, dadkaas waa in la soo daayaa. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, xaaladda Qaza hadda waxay maraysaa meel aada u adag. Waxay u muuqataa taladu inay faraha kasii baxayso, dowladaha Carabta iyo shucuubta Carabtana ay kacsan yihiin, caalamkii oo dhanna uu dhibsaday dagaalkan oo saameyn siyaasadeed, mid amni, shuruucdii caalamkii oo dhanna saameyn ku yeeshay, adduunyada kalsoonidii oo dhanna meesha ka saaray. Marka waxaa soo badanaysa cabsidii ahayd qorshihii Trump iyo Netanyahu ay la hayeen Qaza waxaan rabnaa dadkeeda inaan ka rarno oo Qaza dhismayaal laga dhigo, inay arrintaas wax ka soo muuqo. Dadka arrimaha Bariga Dhexe aada uga faallooda waxa ay leeyihiin bilowgii hadalka Trump marka uu ku dhawaaqay, dadka qaar waxa ay moodayeen inuu iska dhahayay, laakiin markuu ku celceliyey shaki weyn ayaa abuurmay. Si kastaba ha noqotee, madax badan ayaa caalamka ka hadashay wax hadalkan iyo in reer Qaza laga raray guryahooda iyo deegaankooda, xoogna looga saarayo oo la dejinayo meelo aysan shaqo ku lahayn. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suuriya ee dhowaan dalkaasi loo doortay, waa Axmed Al-Sharaac. Mar wax laga weydiiyey mowqifka iyo aragtidiisa in dadka reer Qaza laga saaraya, hadal yaab leh ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi: taariikhda hore ayaa looga bartay, hore ayaa loo soo bartay inay macquul ahayn in dad deegaankooda iyo guryahooda xoog looga saaro, ay ahayn wax shaqayn karin, falsafad guuldaraysatay waayo ayuu leeyahay, mana laga saari kara reer Qaza. Mowqifka dadka reer Suuriyana waxa uu yahay inaan weligan aqbali doonin in dadka reer Qaza guryahooda iyo deegaankooda xoog looga saaro. Isku day walbo arrintaa la isku dayana waxa uu ku dhammaan doonaa guuldarro.
Reer Syria waxay mar walba garab istaagi doonaan dadka walaalahooda ee Gaza. Inkastoo Suuriya hadda dagaal sokeeye iyo culeys iyo dictator keligii taliyi muddo haysta ay ka baxeen, haddana mowqifkooda waa uu cad yahay. Walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Iiraan oo markii ugu horreysay si wada jira mowqif uga soo saaray xaaladda reer Gaza. Maxay tahay hadalka ay ka soo wada saareen? Waxaa sidoo kale noo soo socda Trump oo isna war ka soo saaray dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah iyo dhulka xuduudda Lubnaan ay ku jirto Israa'iil. War adag ayuu ka soo saaray. Kooxaha Bariga Dhexe iyagana ku hanjabay haddii Gaza la weerar inay iyaguna weeraradooda iyo duqeyntooda soo celin doonaan, Xuutiga iyo kuwo kale. Waa dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aynu ku hormarno telefishinada dalka Sacuudiga ayaa waxa ay shalay ilaa saakay, labada maalin lasoo dhaafay, waxaa laga sii deynayaa wax mar hore laga mamnuucay oo aan la ogolayn. Isbeddel ayaa ku yimid Sacuudiga tan iyo intii Israa'iil Netanyahu uu yiri maaragtay dowlad ha looga dhex dhisto Falastiin gudaha Sacuudiga. Sacuudiga waa isbedeleen. Telefishinada Sacuudiga hadda waxaa laga sii deynayaa muuqaalo iyo hadallo iyo sawiro. Sawirkii ugu dambeeyey la yaab kale wuxuu ahaa waxaa telefishinka Sacuudiga qaar ka mida telefishinka laga sii daayay Netanyahu sawirkiisa oo la leeyahay waa dembiilo dagaal iyo kuwo kale. Erayo marka hore Sacuudiga gudaha Israa'iil in wax looga sheegay adkayd ayaa hadda la fasaxay. Waxaanoo dhan waxay ku tusaysaa isbeddelka ku imanaya siyaasadda dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta, gaaraan Sacuudiga iyo kuwo kale oo markii hore danaynayay in xaaladda reer Falastiin lagu dhammayn karo xal laba dowladood iyo Israa'iil oo markaa ugu yaraan dagaalka Bariga Dhexe maadaama uu dheeraaday qaab noocaasoo kalea loo fakeray. Hadda laakiin marka la arkay dhulballaarsiga iyo waxa uu doonaya Netanyahu iyo Trump oo markaa weji kale la soo baxay, waxaad moodaa aragtidii dalalka Muslimiintii kuwa Carbeed inay isbedeleen, oo hadda waxaaba dhawoobi rabto oo u muuqata inay dhab soo noqonayso dhulballaarsi, ilaa Sacuudiga ay soo jeediyaan ay ku yidhaahdaan Trump, niya waxaa samaysaa Alaska deji Israa'iil, meeshaad Falastiin rari lahayd Israa'iila fududee Alaska deji. Alaska waa gobol ku yaala Maraykanka oo Ruushkana xuduud la leh. Kadibna waxaad ugu furtaaba la ilaa iyo Greenland, Denmark isku fur, meeshaas deji. Dhul weyn baa uga soo baxay oo iyadana ay maaragtay adigana waxaa noqonaysaa baa layidhi oday meesha lagu xasuusta Sacuudiga. Marka waxaa leeyahay marka boorka iska jafteen, way soo jeesteen, ilaa moogtahay Trump iyo Netanyahu iyagii adduunyadooda khasay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka aynu ku yara hakana. Waxaase noo soo socda qodob uu ka mid yahay mowqifka Trump ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan, dagaalka Israa'iil ay rabto inay kusii wado iyo joogitaanka ciidankeeda, iyo 18-ka bishan, 18-ka February baan ka hadlaynaa, heshiiska muxuu noqon doonaa, isna waa dul istaagi doonaa. Marka horese aynu ku yar hakano.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorona soo saarista fiisooyinka cimrada. Five Star Group Xaj and Cumra, haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada sooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada.
Madarasada Nuurul Islaam waxa ay ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safray socdaan aada aadin. Waalid, ka faa'iidayso oo la xiriir madarasada Nuurul Islaam si ay carruurta kugu baraan qorista iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Waa fursad. Ka faa'iidayso oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waxaa halkaas kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimona u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Waxay carruurta ku barayaan caqiidada iyo tarbiyada saxda ah Islaamka. Wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda madrasada Nuurul Islaam. Waa rajaynaya walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan.
Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena subaxnimo ayaynu soo gaarnay saakay oo Talaada ah. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahadcelinaya. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka Kow Somali Media. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqchi iyo Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga. Labada wasiir arrimo dibadeed Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxa ay ka wada hadleen qadka taleefanka, waxayna si adag u dul istaageen xaaladda reer Gaza. Sida ay warbaahinta sheegayso, Sacuudiga iyo Iiraan labadaba waxay isku afgarteen inay reer Gaza garab istaagaan oo ayna ku daawanin xaaladda adag oo ay marayso. Waxay sidoo kale cambaareeyeen hadallada ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku aadan in reer Gaza la doonayo in deegaanadooda looga saaro, kadibna la geeyo deegaan iyo meel aysan shaqo ku lahayn. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in mowqifkoodu uu cad yahay, uuna yahay reer Gaza oo deegaankooda amni iyo xasilooni ku helo. Waxayna Iiraan sheegtay in mar walba ay garab taagan tahay dadweynaha reer Gaza. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyana dhankeeda waxa ay sheegtay inaysan ka gorgortami doonin mowqifka soo jireenka ee dowladda Sacuudiga ee ku aadan in reer Gaza la garab istaago. Si kastaba ha noqotee, 27-ka bishan aynu ku jirno labaad sanadka 2025 waxaa magaalada Qaahira ku kulmaya dowladaha Carabta, iyadoo la sheegay arrimaha ay ka wada hadlayaan inay tahay gebi ahaanba xaaladda reer Gaza iyo wejiyada cusub ee kusoo biiray xaaladan ee ku aadan hadallada soo yeerayo, wadahadallada meesha ay marayaan iyo sida ay tahay in loo helo dowlad reer Falastiin oo madax bannaan. Waayo walaalaha qiimilo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna ayaynu u galaynaa. Ugu dambeyn, ninkii Trump ahaa wuxuu taagan yahay Israa'iil ha iska ilowdo in ay kordhiso inay ciidankeeda sii joogaan xuduudda Lubnaan, oo ma rabna buu leeyahay dagaal Xisbullah Israa'iil dhex maro. Sidaa darteed 18-ka February marka la gaaro, waxaan rabnaa ciidamada Israa'iil in laga kaxeeyo meeshaas, xaba joojinta Xisbullah iyo Israa'iil inay rasmi noqoto. Macnaheedu waxa waaye Trump wuxuu isku diyaarinaya dagaalka Gaza. Waxay Maraykan diidayeen dagaal kale oo inta ka dhaco, laakiin waxaysan ogeyn nimankii Xuutiyiinta ah waxay leeyihiin haddii dagaalka Gaza uu soo noqdo, annagana dagaalka waa soo celinaynaa, oo macnaheedu dagaalka ma noqon doono oo keliya Gaza iyo Israa'iil. Ma la hubo inay Xisbullah dagaalka mar kale soo geli doonto, waayo dagaalka waxay ka istaagtay iyadoo dagaalka Gaza uu socdo. Laakiin hadda waxaa aada loola yaaba warbaahintan ay soo qaadanaysaa, Trump baa markaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku qasban tahay inay u hoggaansato heshiiska ay la gashay Xisbullah. 18-ka February haddii la gaaro, extension ma jiro ama kordhin oo dagaalka meesha ku istaago, dibna ciidamada ha u qaadato. Marka waxaa leeyahay meeshan waxaa jiro heshiisyo hoose oo u dhexeeyo Maraykanka iyo Xisbullah. Ila Maraykanka shuruudo waxaa jiro Xisbullah uu ku xiray dowladda cusub ee Lubnaan marka la dhisaayey, oo ahayd in xubno Xisbullah taageersan dowladda Lubnaan aan lagu darin. Macnaha waxaa la diidaa Xisbullah dagaalka inay gasho. Waxaa hadda marka la rabaa in loo faramarnaado dhinaca iyo Gaza. Lama garan kara marka arrintan waxaa isku soo aadiyey in Trump uu yidhaahdo ma la geli karo dagaal Xisbullah, Israa'iil kala baxa. Amar ayuu siinayaa, amar uu siinayaa Israa'iil, amar la siinaya. Waxaa leeyahay ciidamadiina noqsada, dagaal ha gelin. Waa arkeena arrintu meesha ay ku dhammaato, inkastoo weli aysan Israa'iil ka jawaabin inay rabto ciidankeeda inay dib ugala noqoto koonfurta Lubnaan iyo deegaanada reer Lubnaan ay ka qabsatay, gaar ahaan deegaanada Xisbullah ay ka taliso. Waayo wasiirada xagjirka Israa'iil waxay rabaan in Lubnaan iyo Gaza ilaa iyo Syriaba la qabsado, oo deegaano isku furan oo sidaa oo dhan in loo wada qabsado ayaa la rabaa. Dhankaana Gaza in laga qabsado, intana Lubnaan iyo Syria in la qabsado. Isballaarin ayaa socoto, laakiin Trump wuxuu leeyahay maya, hala joojiyo. Marka lama garan kara meesha waxaa ka iman doono. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil inta dagaalkii Gaza ay ku jirtay keliya ma ahayn waxa la dagaalamayey, gaar ahaan bilihii u dambeeyey, reer Gaza oo keliya. Xuutiyiinta iyaga dagaalka dhinacooday kaga jireen oo dagaal adag duqaymo ayay ku qaadeen Israa'iil.
Keliya intaas ma ahayn, Baabu Mandab waa ay xireen Maraykanka hadda. Marka Trump wuxuu leeyahay hadday Xuutiyiinta dagaalka kusoo biiraan, iyagana waxay la kulmi doonaan cadaabka ugu hanjabayay reer Qazo oo kale. Macnaha dhulkan dhigi doonaa buu leeyahay, oo wax uu u turayo iyo waxaan dhaafaya ma lahan. Laakiin Xuutiyiintu waxay leeyihiin wax kasta oo dhaco ma ogolaan doono in Qaza dagaalka dib loogu celiyo. Ugu dambeyn, walaalaha qiimiga lahow, inkastoo Xamaas ay joojisay ayna hakisay sii deynta Sabtida soo socoto dadka Israa'iil laga haysto, haddana Qatar iyo Masar, dhexdhexaadayaasha, waxay isku dayayaan in dib loo soo celiyo wadahadaladii oo miiska wadahadallada dib loogu soo noqdo, Israa'iilna ballamadii inay sii wado. Laakiin Israa'iil go'aamada ay soo jeedisay ayaa la leeyahay waxay hor istaagi doonaan in wadahadalladu horey usii socdaan, oo wejiga labaad waxay la imaadeen hal mar in loo soo daayo dadka laga haysto dhan. Waana hadalkii Trump uu ku soo celiyey, hal mar dadka la haysto dhan la soo daayo. Xamaasna taas ma aqbalayso. Laba, waxay leeyihiin si wejiga labaad loogu gudbo waa in Qazo dhan ay iskaga baxaan Xamaas, oo ciidan Xamaas leeyihiin aan la arkin, hubkan ay soo dhiibaan. Madaxda Xamaas oo dhanna waa inay ka baxaan Qaza. Taasna waxaa leeyahay ma ahan mid ay ogolaan doonaan Xamaas. Taas beddelkeeda waxay soo jeedinayaan raashiin dhammaystiran inuu Qaza soo galo, shidaalkii lagu ballansanaa waa inuu soo galaa, biyihii xitaa way jareen bay leeyihiin. Biyo nadiifa oo Qaza soo gala ma lahan, waa in tubooyinkii biyaha la jaray waa in la fasaxaa. Waxaa taagan xaalad ismariwaa ah. Maalmaha iyo saacadaha soo socdana waxa ay wadahadalladu galayaan wejiyo adag. Barnaamijkeenii Kow Somaali Media oo aad saaka kala socoteen inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.